Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal ka dhana kooxda Daacishta Soomaaliya ka fuliyay dhul ku yaala buuraha gobolka Bari. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fuliyay ciidamada qeybta toddobaad ee Onkod oo ka howlgalaya degmada Beledweyne, waxaana intii uu howlgalka socday uu dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. War ka soo baxay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland aagga Goolis ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu gubay gaadiid ay lahaayeen kooxda Daacish. Sidoo kale waxay sheegeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen kooxda Daacishta Soomaaliya, inkastoo ay jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaas. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada Puntland waxa ay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, kuwaas oo mararka qaar dilal qorsheysan iyo weeraro ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.